Maantana waxaa la kulmi doonaa insha Allah Ilaah idinkiisa oo isla 3da bisha ah, sanad iyo bil ka bacdi, curadayda iyo curad ku-xigeenkayga. Aadan u faraxsanaa, waa sugayaa, wax yaraa nooga dhiman insha Allah. Meeshiiyaan joogaa, alaabtan dadejina, waa geli doonaa. Ila socda hee, farxadayda waa farxadiina, maasha Allah.
Assalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan, isoo naqa dambo xiise leh, maalin kaloo qurux badan, xilligay kuu tahay wanaagsan, xilliga hadda la joogo wanaagsan, xilliga muuqaalkan daawanaysa wanaagsan, mar walba wanaagsan. Isoo naqa dambo xiise leh, waa anigoo ah walaalkiin Maxamed Buskud. Halka toos noogala socotaana waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad noogu cusub tahay dee subscribe saar, subscribe saar, videogana like saar, suulka kora saar, kan hoose ma ahan, gambaleelkana furo oo rukumo channelka si aad u noqotid qofka ugu horeeyo na daawado. Waa ku mahadsantahay, kuna soo dhawow channelkeena. Jumco mubaarak, jumco jamiil. Jumco waxaa waaye ciidda isbuuca, waaye ciidda isbuuca. Jumco jamiila idin leeyahay. Alxamdulilah dhe haddaad soo nabad toostay adoo caafimaad qaba, adoo lixaadkaaga ku soconayan haddaad soo toostay, alxamdulilah calaa kulli xaal. Maalin kale oo qurux badan, kafeegaaga, shaahaaga, waxaaga hore usoo qaado. Aniga biyihii kululaa, liintii ayaan cabayaa. Waa biyo kulul iyo liin dhanaan ah, waa ogtiin xoogaa la iscatayna. Barnaamijkan waxaan rabaa hal iyo laba inaan ka dhaho video yar oo ku saabsan arrinta walaasheen marna gabadha Soomaaliyeed Faadumo Buraanbur oo caruurteeda laga haystay. Sidaad ku wada la wada socotaan xaaladeeda, ayada keliya ma aan, qoysas badan ayaa laga hayaa caruurta oo meel walba aan uga duceynay oo caruurta laga qaatay. Ducada Allah u aqbal horta. Intii muslina oo caruur laga haystana Allah uga soo qaado gacanta dadow ay ku jiraan oo gacantooda hooyo gacanteeda wax u dhaamalaan, gacanta waalidka Allah soo geliyo. Dadka u duceeyey oo mar walbana garab taagana ka mid nahay aniga iyo tiimka nagu xiran. Anyway, maamada ayaa markii ugu horreysay la kulantay muddo sanad iyo wax la jira, siday videoga ku sheegtay, caruurteeda waaweyn, kuwa yar yar ma aya, labada waaweyn oo shalay mid ay ahayd dhalashadeeda 3da bisha waqti la qaadatay. Bal ila daawada maamada. Alxamdulilah, siba siyay dhaantaa horta. Sanad kadib haddaad la kulantay, tartiib tartiib wixii waa soo dhawaanaya. Carruurta hadday ogolaadaan inaad la kulantid, markii dambe 6 bil hal mar, 3 bil hal mar, 2 bil hal mar, markii dambe bishii laba mar, markii dambe 15 bil, markii dambe waa lagu keenaa. Ilaaha ugu soo qaado, aaday u faraxsaneed. Bal ila daawada.
Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Bismillahi rahmaan raxiim. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay baa mahadda leh. Jasaaka Allah khayr wajisaa inta iisoo duceysay maanta oo 3da bisha ah. Alxamdulilah ada.
Waa ku mahadsantihiin ay tiri intaa usoo duceysa. Annaga baa kuu duceyn insha Allah, dhammaanteena waa u wada duceyn, waana wadi doonaa ducada, weligeen kama caajisayno.
Faraxsanahay, wadnahayga caafimaadkayga waa okay. 3da bisha waa maalinta iimaan dhalay oo yaraantayda ah. Maantana waxaa la kulmi doonaa insha Allah Ilahay idinkiisa oo isla 3da bisha ah, sanad iyo bil ka bacdi, curadayda iyo curad ku-xigeenkayga.
Sanad iyo bil kadib ayay maasha Allah labada waaweyn la kulmi doontaa, waana farxad. Caruurtaadooda sanad arkin maanta aad la kulmaysid lagu yiri, waa waqti isla qaadanaysid, inkastoo waqtiga wax kooban uu yahay oodna hadhow kasoo tegaysid, laakiin wax walba hooyo caruurteeda aragtideeda ayaa ugu weyn oo ugu qaali. Shalay waxay ku aadaneed hal bil, 3da bisha sideedaad ayay dhashay canuga ugu yaraa oo ogeedeen oo umusha ahaayo laga qaadanayay. Adduun waa iska ordaa, already hal bilay jirtaa, maasha Allah, bilay u buuxisay. Marka kuwa waaweynaa ay la kulantay, waad dareemi kartiin farxaddeeda.
Curadayda iyo curad ku-xigeenkayga aadan u faraxsanaa, waa sugayaa, wax yaraa nooga dhiman insha Allah. Meeshiiyaan joogaa, alaabtan dadejina, waa geli doonaa. Ila socda hee, farxadayda waa farxadiina, maasha Allah. Jasaaka Allah khayr. Maasha Allah, maanta
Maasha Allah, farxaddeena waa farxaddaada, anaga waa farxaddeena oo kusoo duceynaa inuu Ilaahay kaaga soo qaado. Adiga keliya maahan, inta Soomaaliya oo carruurta laga haysto aadaan ugu faraxsannahay. Okay.
Ciyaalkayga alla.
Farxaddeeda waa farxaddeena annagaba, maasha Allah. Ilaah kaaga soo qaado. Ayada keliya ma ahane, qof walba oo Soomaaliya oo caruur laga haysto Ilaah uga soo bixiyo gaaladan gacantooda, ama xataa qof kale. Gacan walbay ku jiraan. Ilmo waxay ku fiican yihiin keliya gacanta waalidkooda, gacanta hooyadii dhashay. Canug walbuu jecel yahay inuu ku jiro. Xoogaa waxay ilmanima iska qaaday, ilmanima iska hayso. Wadankan waa la socotiin iyo wadan walbaba. Marka maamada aaday u faraxsaneed, caruurteeday lasoo kulantay, caruurteeday waqti lasoo qaadatay, caruurteeday sawiro lasoo gashay, Snapchatka xataa way soo gelisay, wayna ka cabaadaysa. Laakiin waxay sheegtay hooyo waan hooyo, wallahi Snapkan ka arkayay caruurta, yacni isma aysan dhihin maadaama caruurtii ay ku diideen, caruurtii lagaa haysto, yani aysan kula joogin, dhalashadooda tahay maanta aad la kulmaysid, waxbaa u samaynin, waxbaa u geynin, soo fiiri kari. Sabuuska, oodkaca, macmacaanka waxa ay u geysay, maasha Allah, adaa yaabayaan wala haddaa aragtid. Tan kale markay kasoo tagtay sawiray soo dhigtay, fiiriya Snapchatka, sawiradii caruurtii aad dad qaatay. Waxaas waa laga fiican yahay. Sawirada caruurteeda waay aad screenshot u qaadanay, waay aad u qaadanay, waa qalad. Bal dhegeysta.
Asalaamu calaykum Soomaaliya, waa mahadsantihiin, waa fiicantihiin. Inta qof oo copy garaysay ilmaha sawiradooda anoo dhahayaa la qaadan qaadatay, block ayaa tihiin caawa insha Allah. Hadda right now markuu ii galo dab fiican, waayo maxaad u qaada sawirada caruurta? Raali lagama ahan farxad dad u oynaya ilmahaasaa loo soo dhigay Snapchatka.
Maxaad ku qaadanaya canug sawirkiisa oo qof Snapchat soo geliyay, oo maskiina, oo qof yara, oo asaga isugu talagalay inuu social media?
Like saartiin inay lacag lagaama qaadaye, like iska saar. Ha adaan kula hadlaya, adiga nimankay daawanaya inaan waalan Muuse, laakiin ma waali.
Yani qofka waxaa mar walba la kala saara familka iyo dadka caruurta iyo dadka waaweyn. Qofkan weyn asaa social media iskeenay, maamada ayadaa social media ku jirto, ayadaa YouTube ku jirto, ayadoo asturan, ayadoo qaawanayn ayay soo gashaa, wixii kusoo ziyaada arrinteeda ka hadashaa, dadka dhan ay yaqaan, social media ku jirtaa. Videogeeda haddaa qaadatid, sawirkeeda haddaa meel saaratid, barnaamijkeeda haddaa ka hadli kaysid, waa iska caadi, waayo ayadaa marka hore iskeentay, social media ayadaa ku jirto, okay. Laakiin caruur yar yar oo ay la kulantay oo muddo sanada aysan arkin oo ka maqan oo murugada hayso, sawiro ay lasoo gagashay oo dadkii intaasoo dhan la ooynayay oo la faraxsanaa inuu Ilaahay gaaladan gacanta uga soo bixiyo u duceynayay, caruurta inay arkaan dartooda ay usoo gelisay Snapchatka, inaad qaaqaadatiin maxay kuu tarayaan? Bal Ilaah kugu dheeriy sheeg, canug sawirkiisaad qaadatay muxuu kuu taraa?
Laguguma soo dhigin YouTube inaad la orodid, laguguma soo dhigin inaad lacag ku raadsatid. Qof alla iyo qofkii geliyey is up to you. YouTube haddaad la geliso oo ay ilmahayga aan ku arka sawiradooda YouTube-ka, in lagugu dacweyn kara ogow. Dhaqanka YouTube-ka baro waa haddaa.
Waa sax waay. Caruurta maxaad ku qaadanay adig? Ama YouTube gay ama Facebook gay, why aad u qaadanay canug yaroo saqiir ah?
YouTube gelisa insha Allah.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. Waxaanu ka nimaanay safarkii ay familka Faadumo iyo Maxamuud ay kula kulmayeen. Marka walaalaha waxaan oran lahayn insha Allah.
Waa maqashiin qofkan, waa taqaaniin, waa shiiqii ama qofkii ayada iyo dadkan ka dhex shaqeynayay oo isku xirayay oo dowladda ka tirsanaa, maasha Allah, oo haddana la socda familka.
Sawirada dadka qaatay 24-ka qof ee walaal sheegayso ma wanaagsana, iska dhaafa, iska joojiya, iskana saara, yaana lasoo gelin YouTubeyada, ha laga saaro. Intaas baan idin oran lahaa. Allah idin barakeeyo fi dunya waalaakhira.
Maasha Allah, waa ku mahadsan tahay shiikho. Waa sax waaye, famil mar walba hala kala saaro, famil caruur iyo dadka waaweyn hala kala saaro. War qofkan weyn asaa social media ku jiro, war qofkan asaa Snapchat iskeen, qofkan asaa YouTube iskeen, qofkan asaa meel walba iskeen. Qofku ahaadaba weynka waa ka hadli kartaa, sawirkiisa waa isticmaali kartaa, videogiis adoo si qaldan aan u isticmaalayn ya. Laakiin caruur meesha waa waan ma gasho, waa qalad inaad ka qaadataan. Kolley maamada ka hadashay iyo wadaadkan videoga aan usoo laabano. Alxamdulilah, horta hadday soo aragtay ayadoo ku faraxsan caruurta ay lasoo kulantay, hadday u badato hal saac ama 2 saac ay lasoo joogaan, intaas ay la joogto. Mar walba waxaan isdhahnay markuu ay soo booqato, ayada ma ahan dadka carruurta laga haysto, way farxayaan, way la joogaan caruurtooda.
Kadib way kasoo tagayaan, bye bye lisleeyahay. Maxay dareemi marka hooyadaas? Aniga mar walba waxaan ka xumaado oo aad aan ugu murgo waxay tahay, tusaale maamadan oo kale ama daraad oo kale, markay canugii yaraa ay soo booqatay, naaska ay soo siisay, ay ku faraxday, ay waqti la qaadatay, hal saac, 2 saac, warar xataa hal maalin xataa dhe haddii lagu siiyo canuga aa og tahay in lagaa wadanayo, ka war farxadda aa og tahay inay ku meel gaar tahay, ama markii lagaa qaado adoo ujeedo macsalaama lagu dhaha, inta ka bax, adigana inta ka bax, keligaa soo laabo. Waa murugoonay wallahi, qalbigaad ka oynay, qalbiga been idima sheegay, waa oynayn ku dheh. Xasuus cusub iyo caruurtii markaas aad aragtay muddo hadday kaa maqnaayeen, inkastoo qalbigaaga aysan ka goyn, yani muddo hadday kaa maqnaayeen, cidlada guriga waa la qabsanee, waa ogtahay, qalbigana wuu ogaanaa inaysan kula joogin caruurta, inay meel kala jiraan, waa ku qancee, wax walba qadar Rabbi waaye. Laakiin adoo soo arkay farxadda ku dhex jiro, hooyo lagu dhaha, inta ku booda canuga xagga ku boodaya, isla sheekaysaysa, buuqi gashay, cuntada, cabitaanka, wixii dhan isla soo baashaasheen, waqti isla soo qaadateen, keliyaa kasoo hoyay, haddana guriga imow, adiga xaajigaaga un soo xirta. Waa murugo, waa dhibaatooyinka qurbaha laga dhaxlo anyway, dhibaatooyinka qurbaha laga dhaxlo, caruurta qurbaha la keeno. Marka Ilaahay qalbiga u qaboojiye. Farxadda ka muuqato markay la joogto waxaa ka daran markay kasoo tagto murugada, xataa waa oyne, qalbigay ka oynay qofka. Haddana hooyo hadday tahay, aabbo waaba iska qalbi adag yahay maxoogaa, inkastoo aabba xataa carruurta jecel yahay, laakiin hooyada wuu ka qalbi adag yahay. Anyway, Allah uga soo qaado gacanteeda, Allah ugu soo celiyo. Ayada keliya ma ahane, intii caruur laga haysto waa ku waalanay qurbihii, waa ku wareernay, waa ku dawaqnay, waa isku dhexyaacnay. Gaaladii meeshaan u dhalatay dhibkeeda og, caruurta in lagula dhalay og, iskuulaadka geey, shaqadii geey, barafa imaanayo, inta imaanayo, kaasa imaanayo, odaygii aabi halis caawiyo, halis daba taagnaada, shaqaa la aada, stress, wadankii oo dhan qabow waaye, meel walba gaari ku jiid, meel walba lakuf, biyo, baraf, takhtar, ballan, isbitaal, kuwan kale carruurta qaato ballan. Laba ama saddex ay dhalaan, labo oo 5 sano kala weyn ama saddex oo 5 sano kala weyn waa maamuli kartaa adiga, waqti waa uheli, kan waa geyn kartaa, kaas asaa isweynaya, kan asaa meel walba isgeyn karo, kan asaa iskuulka aadi karo. Laakiin annaga Soomaali 10 iyo 11 aan dhalnay, alxamdulilah, Ilaah noo siyaadiye, tiim dhanaa dhashee, seed u kala maareyne? Ballantuu leeyahy waa ka daahay, iskuul asoo kala jeedaad geyne waa ka daahay, soo wadidii sii geyntii waa ka daahay, waa lagu qoraa waxaasoo dhan. Daqiiqad haddaa soo daahid waa lagu qoraa. Marka qurbaha waa ku ajaranahe, Ilaah caruurta nooga xifdiyo insha Allah, ayadan Allah ugu soo qaado.